Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee barasaabyada Somaliland. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Seed.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa digreeto ka soo baxday aqalka madaxtooyada Somaliland waxa uu isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, badhaasaabada iyo la taliyayaasha. War-saxaafadeedkan uu madaxweynuhu ku sameeyey isku shaandhaynta ayaa waxa u dhignaa sida tani: in mudane Maxamed Ibraahim Qaba maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland oo hore uu ahaa la taliya madaxweyne. In mudane Jaamac Yuusuf Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Saaxil ee Somaliland. In mudane Farxaan Xasan Cabdi taariikhda maanta laga bilaabo ahaado gudoomiyaha gobolka Salal. In mudane Axmed Maxamed Xaashi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh. In mudane Jaamac Ciise Xaaji Cashuur taariikhda maanta laga bilaabo uu noqdo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Xaysimo. In mudane Naaleeye Axmed Sheekh Jaamac oo laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. In mudane Jaamac Dheeg Cartan taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiyaha gobolka Buuhoodle. Digreetadani ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynuhu isku shaandhayn ku sameeyey magacaabis qaar ka mid agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. In mudane Saleebaan Siciid Cali taariikhda maanta laga bilaabo oo noqda agaasimaha guud ee wasaaradda diinta ee ooqaafta. In mudane Xasan Cumar Hoori maanta laga bilaabo oo noqda agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka. In mudane Maxamed Sheekh Cumar Xasan taariikhda maanta laga bilaabo oo noqda agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga ee Somaliland. In mudane Cabdinaasir Daa'uud Warsame taariikhda maanta laga bilaabo oo noqda agaasimaha guud ee wasaaradda duudejinta Somaliland. In mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed laga taariikhda maanta laga bilaabo oo noqda agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. In mudane Shariif Ibraahim Cumar taariikhda maanta laga bilaabo oo ahaado agaasimaha guud ee xafiiska diiwaangelinta sakada Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha ayaa digreetadiisani waxa uu isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a la taliyayaashiisa. In mudane Cawil Cali Ducaale taariikhda maanta laga bilaabo noqdo uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee ictiraaf raadinta Somaliland iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. In mudane Cabdulaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan uu taariikhda maanta laga bilaabo noqdo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. In mudane Fahmi Cabdi Bilaar taariikhda maanta laga bilaabo noqdo la taliyaha madaxweynaha ee hay-adaha caalamiga ah, isagoo hore uu ahaa gudoomiyaha gobolka Saaxil. Digreetadan uu madaxweynuhu habeenkii xalay ahaa soo saaray ayaa sidoo kale waxaa ku xusnaa magacaabista xubnaha guddida komishanka maamul wanaagga. In mudane Mukhtaar Cismaan Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga. In mudane Mukhtaar Yaasiin Cali taariikhda maanta laga bilaabo uu noqdo xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga. In mudane Axmed Jaamac Maxamuud taariikhda maanta laga bilaabo uu noqdo xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga. In mudane Carab Nuur Xandulle taariikhda maanta laga bilaabo uu noqdo xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga. Digreetadani sidoo kale waxaa ku xusnaa magacaabidda maareey ku-xigeenka TV-ga qaranka oo laga dhigay mudane Mustafa Maxamuud Qodax, taariikhda maanta laga bilaabo inuu ahaado maareey ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland. Digreetadan ayaa waxaa ku xusnaa xilka mas-uuliyiinta xilka lagaga qaaday kushaandhayntani: mudane Cali Cawil Cabdi, gudoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh; Cabdirasaaq Waaberi Rooble, gudoomiyihii hore ee gobolka Salel; mudane Ismaaciil Cabdi Xuseen, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag; mudane Maxamed Jibriil Yunis, agaasimihii guud ee hore wasaaradda dibudejinta; mudane Cabdilaahi Cumar, gudoomiye ku-xigeenkii hore komishanka maamul wanaaga; mudane Qaasim Xasan Mataan, maareeye ku-xigeenka hore TV-ga qaranka. War-saxaafadeedkani ayaa wuxuu ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciiga Xuseen Deyr. Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.